Ehelada afar wiil oo dhalinyaro ah oo muddo 13 bilood ah ku xidhnaa xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa, islamarkaana ciidamada bilaysku ay kasoo qabteen deegaanka Ceeryaan ee gobolka Sanaag, ayaa xadhigga ubadkooda ku tilmaamay mid sharciga baalmarsan, islamarkaana muddada intaasi leeg aan hal mar lasoo hortaagin maxkamad, laguna soo oogin wax dacwad ah oo loo haysto. Maxamed Jaamac Ismaaciil oo ay walaala yihiin Siciid Jaamac Ismaaciil ayaa sheegay in afartaasi wiil ee walaalkii uu ka mid yahay ay ku jiraan 13 sano jir iyo 15 sano jir, islamarkaana eedaha loo haysto ee xukuumadda Somaliland ku soo xidhay ay yihiin diriir beeleed oo deegaankaasi Ceeryaan ka dhacday. Waxa aanu sheegay in ciidamadu dhallinyaradan ka soo qabteen guryahooda iyagoo oona wax faldembiyeed ah gacmaha kula jirin, sida uu hadalka u dhigay.
Afar inan weeye, inan walaalaanu nahay. Siciid Jaamac Ismaaciil baa la yidhaahdaa, anna Maxamed Jaamac Ismaaciil baa la yidhaahdaa. Laba inanna waa laba inan oo yaryar oo jildaraan ahoo inan waxa weeye inan 12 jira, haddee sanadkaa uu ku jira buu 13 jirsaday. Waa Cabdulaahi Faarax Cabdulaahi. Jaamac Ibraahim Xasan isna sidoo kale waa ma xanuunaya, 15 jir weeye, sanadkaa uu ku jira marka loogu daro. Nimadaasina cadaalad darray kolley ku xidhan yihin.
Iyagu dembi miyay ku jireen?
Wax dembiya, wax dembiya faldembiyada laguma soo qaban, waxba laguma soo qaban, wax faldembiyada laguma soo qaban. Midba meel baa laga soo qabtay iyagoo jooga guryahoodii oo xoolala jooga.
Maxamed Jaamac oo Axadda 1da Sebtembar la hadlay Codka Bariga Afrika ayaa intaasi ku daray in dadaalo ay ka galeen in dhallinyaradaasi xorriyadooda dib u helaan lagu jawaab celiyey inuu u xidhan yihiin wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, sida oo kalena wasiirka arrimaha guduhu uu hor istaagay waraaqo uga yimi barasaabka gobolka Sanaag oo ku saabsanaa arrinta dhallinyaradan oo ay u geeyeen madax dhaqameed kala duwan oo ka soo jeeda gobolada Awdal iyo Sanaag, isagoo oona ku baaqay in dhallinyaradaasi si deg deg ah xorriyadooda lagu soo celiyo, haddii ay jiraan wax dembi ah oo lagu soo eedeeyeyna lasoo hortaago maxkamadda, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan u diraynaa meesha madaxweynahan baaq u diraynaa, aanu ka codsanaynaa balinimada arrinkooda inuu hoos u eego. Ya waxay ku xidhan yihiin hadday dembi qabaan, hadday dembiga ay qabaan lagu soo dacweeye, maxkamad lagu keeno oo qofku uu cadaalad helo. Biniaadanka ila cadaaladdu qofku u baahan yahay ya, laakiin in sidii adhigii la iska xereeyo, meel lagu xereeyo, dee adiga laftigaaga waad garan karaysaa, ma habboona. Qofku waa inuu dembiile noqdo, waa inuu ama madax bannaanaado, xorriyaddiisii loo celiyo, ama uu dembiile noqdo, dembigii lagu soo ogo.
Dhinaca kalena, guddoomiyaha hay-adda xuquuqa aadanaha ee madaxa bannaan ee Somaliland, Marwe Yaasmiin Cumar Maxamuud, ayaa xadhigga dhallinyaradaasi ku tilmaamtay sharci darro, sida oo kalena sheegtay in ciidamadu ay sifo sharci darro ah u mareen soo qabashada afartaasi dhallinyarada ah. Waxa aanay Marwe Yaasmiin intaasi ku dartay in sida oo kale xadhigga dhallinyaradan uu jebiyey qaar ka mid ah xeerarka dastuurka dalka, sida ay hadalka u dhigtay. Guddoomiyaha hay-adda xuquuqal aadanaha madaxa bannaan ee Somaliland oo la hadashay Codka Bariga Afrika ayaa intaasi ku dartay inay walaac badan ka qabaan xaaladda dhallinyaradaasi, islamarkaana ay dalbanayaan inay cadaalad helaan, garsoorka dalkuna uu ka daba tago kiiska afartan dhallinyarada ah.
Runtii walaac badan baanu ka qabnaa. Waxaanu aada u dalbanaynaa inay dadkani cadaalad helaan, in garsoorka daba tago. Tusaale ahaan, dadkan waxaa meesha laga soo xiday, garsoorku haddii uu shaqayn waayo oo qofku ogaan waayo waxa uu ku xiran yahay, dee waa walaac badan ayay taasi muujinaysaa, oo sharcigii in dadkii wada aaminaan weeyaan, oo waxaa meesha ka baxaya aaminadii garsoorka loo qabay. Runtii waa dhibaato sharciga.
Nuuranalka, Codka Bariga Afrika.